Aan baqanaba waa talo. Saadiq John saaka hadalkiis waa dhegaysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qof aan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuuruu leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jiray, ha laysdoorto. Wakhtigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya wakhtigii waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay. Mas'uuliyaddii la saaray oo uu u dhaarto kutubka Qur-aanka gacanta u saaray ka soo baxay maanta.
Marba marka ka dambaysa wuu sii adkaanayaa xaalka Galmudug. Maantay oo 28-ka Mey 2026-na saddex dhinac ayaa loo kala fadhiyaa: Ceer iyo Saleebaan oo heshiis hoose galay, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan qarka u saaran in ay kala dhaqaaqaan, Qoorqoor oo shaxdii ugu layaabka badnayd xilligan dhigay, isagoo si cad u yidhi haddii aan kursigan ka tegayo waxaan uga tegayaa Mahad Salaad, iyo qorshihii Liibaan Shuluq iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil qarka u saaran. Galmudug waa halka go'aamin doonto nidaamka doorasho beenaadka uu watay Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu ku doonayay in maamulada taabacsanaa uu ka hirgeliyo masiirka filada markaasi uu ku doonayay sharciyadii been abuurka ahayd ee uu samaystay ee uu doonayay inuu kusii joogo ayaa ku xiran Galmudug. Maxaa soconaya xilligan? Tirada ciidamadii ugu badnaa oo xilligan isku hor fadhiya Dhuusamareeb. Saacadaha soo aadan xabad ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Xilligan halkee ayuu xaalku maraya? Xogaha hoose maxaa la isku hayaa? Dhinacyadu xilligan halkee kala joogaan? Kulankii ugu dambeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Salaad dhex marayay, kaas oo ah kii ay ku kala tegi lahaayeen ama ku joogi lahaayeen oo socda, kulamo xalay fashilmay oo Mahad Salaad iyo Xasan dhex maray, dhammaan xogahaasoo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo sheergareeya, meel dheerna ka tuura. Waa midda koowaad. Waxaan ku hormarayaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada intaana u gudbin xaaladdu halka ay marayso. Magaalada Xarardheere ciidankii difaacayay oo dhan xalay baa lasoo saaray. Ciidankaasi waxay ahaayeen ciidamada xoogga dalka oo u badnaa qabaa'ilka deegaankaasi degan. Ciidankaasi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu keenay dhankaas iyo Wisil ayuu keenay, aandhehe, sorry, aandhehe dhanka laamiguu soo marsiiyey. Godin Labe ayay ciidankaasi ka gudbeen xalay. Ciidamo Sacad ah oo joogay Wisil iyagana dhanka Dhuusamareeb ayaa loo soo qaaday. Ciidamo kale iyo gaadiid dagaal oo yaalay deegaanka Ceeldheer iyadana waa la soo qaaday, ama Ceel Dheere waa la soo qaaday, Dhuusamareeb ayaa la keenay. Waa ciidamada Xasan Sheekh taageersan. Liibaan Shuluq Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku taageerayaa hubkii, ciidankii iyo dhammaanba wax kasta oo dowladda Soomaaliya xilligan ay gacanta ku haysay. Liibaan Shuluq ayaa lagu taageeray. Awooddii dowladda waxaa haysta xilligan Liibaan Shuluq. Sababtu waxa weeye in Liibaan Shuluq lacag dayn ah oo qiyaastii lagu sheegay 70 milyan uu Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu Galmudug dayn ahaan u siiyey ninkaas, maadaama ninkan uu qaadwala ahaa, Xasan Sheekhna lacago badan uu ka daynsaday, dayntiibuu wuxuu u siiyey Galmudug. Sidaas ayuu Xasan ku taageeray ninkaas Liibaan Shuluq ah. Ciidamadaas ayuu keensaday. Qoorqoor dhankiisa ciidamo joogay Cadaado, Godinlabe ayaa iyagana waxay tageen magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Cayr oo maqlay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad isfahmi waayeenna waxay u goosteen dhanka Qoorqoor, waxayna sheegeen in Qoorqoor uu joogayo, haddii kalena ay iyagu beesha Cayr ay leedahay markaasi in xilka Galmudug iyagu ay madaxweyne ka noqdaan, maadaama Ceer iyo Saleebaan hadda ay noqdeen, Sacadna ay horey madaxweyneyaal u noqdeen, balse beesha Ceer weligeed Galmudug madaxweyne kama noqon. Caasimadii Dhuusamareeb iyaga awood ku leh. Sidaas darteed waxay leeyihiin annagaa iskale kaltankan, haddii Mahad Salaad ama qof Ceer ah Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisi waayana meesha waa lagu kala guurayaa, waxaana difaacaynaa bay leeyihiin Qoorqoor. Halkaas ayuu xaalku marayaa. Waa dhanka ciidamada. Qoorqoor wuu diyaar garoobay, xaaladiisu waxay taagan tahay inuu dagaalamo, waan isdifaacayaa buu taagan yahay. Shuruudo adag buu wataa Ciidamadii ugu badnaabaa labada dhinacba markaas gurmaday u kala yimid Dhuusamareeb. Xilli kasta dagaal baa dhici kara gudaha beelaha Cayr. Xilligan waxaa xoog kule Qoorqoor, halka Liibaan Shuluqna uu wato dowladdii ciidankeedii iyo qabaa'ilkii Sacadka, halka Qoorqoorna uu wato beeshii Cayr oo magaalada degan iyo awooddii beesha Saleebaan. Halkaasaa la kala jooga dhanka ciidanka. Markaynu eegno xaaladda, markii beesha Cayr iyadu labada dhinacba waxay rabaan inay isticmaalaan, Liibaan Shuluq iyo kooxdiisuna waxay rabaan inay isticmaalaan oo Xasan Sheekh Maxamuud inta Mahad Salaad ay heshiiyaan Ceyr ay la soo saftaan si Qoorqoor loo saaro, halka Qoorqoorna uu doonayo inuu helo taageerada beesha Cayr si Dhuusamareeb uu usii joogo ugana difaaco Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Shuluq. Marka beesha Ceyr iyagu waa dad macnaheedu ay tahay lagu gorgortamayo, dad lagu gorgortamayo weeye beesha Ceer. Halkaasii dhig. Maxaa la isku hayaa? Halkee la kala joogaa? Saddex dhinac baa la kala joogaa. Qoorqoor baan ku hormaraya. Qoorqoor wuxuu taagan yahay mudaxileedkaygii waa dhammaaday, Xasan Sheekh kaysiina waa dhammaaday. Doorashada Xasan sheegaya hadday mid runa tahay, aniga xisbiga JSP ha lii daayo, maadaama deegaanka aan shaqo adag ka soo qabtay, Xasanna aniga ha i dhiso. Hadduu Xasan diido, soo ma aha, doorashadaan gelayaa, xisbi kaleanan mataqaanay ka tartamaya, ee Xasan ha ogolaaday in doorashada la daafuro. Halkaas taagan, doorashada ha la daafuro, doorasho cadaalada dhab ah ha la galo, waan gelayaa buu leeyahay. Madaxweynihii hore Galmudug, madaxweynihii Galmudug mandatekiisu dhammaaday, dadkoo dhan adigana waa kaa dhammaaday Xasanow. Doorashadan aad leedahay mataqaanaayey Galmudug bay ka dhacaysaa, mid daafuran waa inay noqoto, waana tartamaya. Doorashada la ima ogola, soo ma aha? Soo layma laha Qoorqoor bax, Liibaan Shuluq waan wadanaa, waxaan uga tegayaa buu leeyahy Mahad Salaad. Qoorqoor Liibaan Shuluq inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo wuxuu leeyahay waxaan ka xigaa calaacashaasoo timo ka soo baxa. Qorshe Xasan Sheekh Maxamuud wato oo aniga iqiyaamayna inuu Galmudug ka hirgalo waxaan ka xigaa buu leeyahay calaacashaasoo timo ka soo baxa. Halkaasaa la kala jooga. Qoorqoor dhinaciisa yuu damac geliyey Mahad Salaad. Mahad Salaadow, kursigaasaan cidlo dhigayaa, la tag buu leeyahay. Mahad Salaadow, kursigii halkaasaan kuu dhigay, ninkaas Sacad yuuna qaadan buu taagan yahay Qoorqoor. Cayrow, kursiga difaacduu taagan yahay, waa bumbo buu dhex dhigay Qoorqoor. Aysan ahayn doorashada aniga halay dhiso, xisbiga JSP aniga ha i dhiso, ninkan Liibaan Shuluq halayga daayo faragelintiisa, anaa u tartamayo, sidaasaan Xasan ku heshin karnaa. Aysan ahayn, soo ma aha? Cayrow, annagoo Saleebaana kursiga halkaasaan dhignay, Xasan Sheikh iyo Sacad watayena kursigaas idan ka xoogin, halkaas taaganya. Waa sababta ciidamo badan oo Ceer ah oo markii hore Mahad Salaad ka dhursugayay xilligan ula safteen dhanka Qoorqoor. Mahad Salaad marka muxuu leeyahay isagana? Mahad Salaad wuxuu leeyahay: madaxweynehu saaxiib baan nahay, 16 sano ka badan baan saaxiib nahay siyaasadda Soomaaliya, waan kaa ag dhowaa, muddo dheer baan isla soo jabhadaynay. Kursigaas Galmudug laba jeerba xaq baan u leenahay, waa midoo xaq baan u leenahay, anaa saaxiibka ah, nisana kuu ah, iigana ballan qaaday marar badan. Kursigaas Galmudug annaga Ceyr ah, weliba anoo Mahad Salaadoo saaxiibkaaya aan meeshaas ugu fariisi, nacalaa shaydaan ku yaal. Waa midda labaad aan ugu gar leenahay. Sacad iyo Saleebaan kursigan marar badan bay qabteen, weliba Saleebaan hadduu ka degay, Sacadna waxay soo noqdeen Cabdi Qaybdiid, Xaaf, Cabdikariin Guuleed, raggaasaa soo noqday, Kiimiko, raggaasaa soo noqday. Annaga marka Ceer ah udba noqon mayne, annagaa xaq u leh oo waa taraha yagii, saaxiibkana waan ahay, meeshaas ii dhis, horeyna waad iiga ballan qaaday, intaas midna ma yeelisid, soo maaha? Qof aan aniga wataan keensanaya. Halkaasaa Mahad Salaad taagan yahay. Haddaadan saa samayn waa kala dhaqaaqaynaa, haddaadan saa samayn Xasano waa isdilaynaa. Kulankii ugu dambeeyey baa hadda dhex marayo, ugu dambeeyey, kaas oo la sheegay inay noqonayaan kii ay ku kala tegi lahaayeen ama ku wada joogi lahaayeen, Liibaan Shuluq iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Liibaan Shuluq 70 milyan oo dollar ka badan buu igu leeyahay, lacago badan baan ka daynsaday, wuu maal gashaday, sidaasi darteed lacagtii ma hayo anugu. Waxaanse markaan lacagta ka qaadanaya u sheegay inuu madaxweynaha Galmudug noqon doono. Saacaddan markay waa inaan taageero Qoorqoorna awood baan ku saaraya ee Mahad Salaad oo taliyaha nisaad joogtaaye ila shaqee.
Ila shaqee taliyaha Nisaad joogtaay. Liibaan Shiliq waa nin raba wixii Xasan walaaqanaya inuu ka hirgeliyo Galmudug. Waa nin doonaya dastuurkii la bedeshay inuu ku shaqeeyo. Waa nin lacag fara badan haysta. Waa nin maalqabeenoo ka taajiray mukhaadaraadka. Sidaasi darteed ninkaas lacag badan baan ka cunay, Galmudug baan dayn uga dhigayaa. Ee Mahadow, adeero, adeer baan ku ahay, saaxiibow, adigu hay-adaada Nise iska joog, ceyr abaabul, ninkaa Qoorqoora meesha aan ka saaro, awoodna aan ku saaro. Liibaan Shuluq waa i xalliyey, kacdoomadii Muqdisho ka socday buu lacag fara badan i siiyey, waan ku kala damiyey. Sacad buu iga xalliyey markaan dhulka Tarabuunka iyo Boob iyo Habargidirta ragga iga xalliyey buu ku jiray. Ninkaas nin aan u dhowaan kara ma aha. Ninkaa Qoorqoor aan u midowno, adiguna Mahado hay-addii Nisaa joogta, ninkaas Saleebaan aan meesha ka saarno. Halkaasaa la kala joogaa, waa xaqiiqada. Saddexdaa dhinac baa isaya, waa inaa saa ogaatid. Kulamadii ugu dambeeyey baa socda, kulamadii ugu dambeeyey labada dhinac baa socda. Xaalka barakamaley buu taagan yahay. Waa Maha Salaad iyo Xasan Sheekh baa isor fadhiyo. Xalay waa kala dhaqaaqeen. Xalay mar baa waxaa suuqa qabsaday in Maha Salaad oo dhan buul laga dhigay. Mar haddii markay Maha Salaad iyo Xasan isfahmi waayaan oo Ceyr iyo Saleebaan midoobaan, Xasan Sheekh waa ku daayay. Hadduu dagaal qaadana waa tuu ku dhiman lahaa, attrition of war buu noqonaya, dagaal lagu daalo. Ceer iyo Saleebaanna way isxigaan. Aniga marka maxaa ii baxay halkaa markay joogto? Marka horta qorshihii Xasan Sheekh uu watay waa fashilmaya, Galmudug buuna ku burburaya, Galmudug buu ku burburaya. Deegaanka labaad ee la rabo in laga hirgeliyuu ahaa, waana midda Xasan ku qasbi doonta aakhir inuu miis ka yimaado, maadaama wixii fashilmeen, noloshiisa iyo jiritaankiisa wixii u bedeshay baa ku xiran Galmudug. Ciyaarta bisada iyo jiirkaana la ciyaaraya, qorshihiisii oo dhan baa fashilmayo. Waa qodob. Hadduu dagaal qaado waa haddana waa uga sii laba daran mid doora wey. Hadduu dagaal qaado maamulka Galmudug oo markiisii hore ahaa maamul gacan ku rimis ah, ku xumays ah, shuruudihii maamul goboleednimo aan buuxin, wuu burburaya. Xasan Sheikh maamulkan isagaa wuxuu ku sameeyey sixin ah, wuxuuna ka tegey maamulkan oo saddex dhinac u kala fadhiyo: Cadaado ay fadhiyaan Ximan iyo Xeeb, Dhuusamareebo ay fadhiyaan Ahlu Sunna, iyo Sacad oo xaafadda Baraxley ee Gaalkacyo joogo. Xasan maandaydkiisi wuxuu dhammaaday iyadoo xaaladda Galmudug sidaas tahay, iyadoo Xaaf uusan Dhuusamareeb tegi karin oo nimanka Ahlu Sunna ee culimmada ahaa ay joogaan. Yaa maamulkan ka dhigay sida uu yahay? Yaa maamulkan soo saaray? Yaa maamulkan sharafta u yeelay? Yaa maamulkan mataqaanaa ka shaqeeyay inuu sidaa noqdo? Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre. 5 milyan baa lagu dhisay dhismihii Galmudug 2020. In maamulkan la mideeyo, in Dhuusamareeb madaxweyne Galmudug uu ku shaqeeyo, in kala xirankii laga saaro, horta waxaa ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh mar kale wuxuu burburinayaa tacabkii madaxweyne Farmaajo. Haddii hore ciidamadii lasoo tababaray uu u laayay, haddii mataqaanaa horey awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo uu tababaray uu burburiyey, haddii ciidamadii xoogga dalka hore uu u laayay, wax kastoo madaxweyne Farmaajo uu ka tegey buu burburiyey. Cunaqabataynta hubka khatar bay ku jirtaa, dayn cafintii waa ujeedaan khatar bay ku jirtaa. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dhisay waa isagii laayay. Maamulkii Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waa isaga burburiyey, Galmudugna waa kana. Horeyna xaggee uga tegay? Intuu xin ku dhisay maamul saddex dhardhaar ah buu ka tegey, maamul aan heshiis ahayn buu ka tegey, maamul burbursan buu ka tegey. Markay Xasan waxba ma dhisay, waxba burburiyaa. Xasan dowladnimadii Soomaaliyeed ee 34 la soo dhisayey wataasaa maanta go'doomiyey. Maamuladii lasoo dhisayna wakaasaa damiciisa iyo danihiisa u burburinay. Galmudug waxay ku laabanaysaa siday ahayd. Xaafadda Baraxley ee Gaalkacyo, Sacad oo ka xanaaqsan inay Dhuusamareeb Saleebaan iyo Cayr u diideen baa xiran doono. Cadaado waxaa xiran doona Saleebaan, Dhuusamareebna waxaa xiran doono Cayr. Waxaaba macquula in nimanka Ahlu Sunna ay soo laabtaan iyagoo ka faa'iidaysanayo in maamul meesha uusan ka jirin. Waa kudka guur oo qanjo u guur. Ugu dambayn xaalka Galmudug waa foolanaya. Xasan Xabaale qofna qori dable buu rabaa inuu meel walba ku dhajiyo. Qaybta hoose aragtidna igula wadaagaad badan. In salaamay meel kastoo joogtaan.